Gooran sariibada marmarayna waa la ii sheegay.
Waay.
Hoolaha inuu la marmaro waa la ii sheegay. Waa wuxuu soo go'ay iyadii.
Adigu maad u saxeexday ood ogolaatay inuu guursado?
Isagoo baktiyo kafa ku dul yaallana ma saxeexaya, waaba isagoo nolol laba lug.
Qaadi 10 jeer bay igu soo ashkatootay, 10 jeer, 20 jeer ayaa igu soo ashkatootay.
Ee fadhiiso.
Waa runtii.
Maxaad leedahay?
Aabbahay waa runtii.
Runta ka hadal.
Fadhiiso, fadhiiso.
Ibliis fooqa iblis, acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Aabbahay waa
Aabbaha maba dhanee makan lagu War hadal adna jooga haddaba aamusin.
Aabbahay wuu dhan yahay, qaadi.
Raadi mawlaana, horta ruuxana waan wada joognaa.
Waay.
Waan wada joogi jirnaa hadday tiri ilaa iminka ayaan wada joognaa.
Ma
Waay.
Kolkooda horeetaba sakati yar waa iska yar lahayd oo iyadoon waxba meesha jirinba ka wadhe ruux dumari hadday laba goor beligada qaroodaha iyo
Aanu waan iska fadhiyaa meesha.
Eeg, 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 wuxuu sameynay ma ark.
Waa xasarad.
Wuxuu sameynay ma ark.
Sidaa baan iskaga forora qaadi, waxa waxaan samaynayaa ma jirto.
Kacnaya ka Xagga tag.
Halkeen tagaa?
War isagana ka cideey.
Ka
Ha kicin, wuxuu dhacayaa ku dur weli.
Hayla kaco.
Ka xagga tag.
Annaga halkan fadhiisanow kaadi.
Fadhiisaadu.
Anna lugaha hagu dhuftaa.
Waa maxay waxa edabadii iyadoo maxay samey?
Warkaana bilaa edebad maahine ninkani qaad imaka nin baad moodaysaa, dama nin baad moodaysaa.
Fadhiiso, hadalka aad ma liiday ayu wariyaa.
Markaa kolka horeba garan maayo caloosha hooye ma furnay.
Way iska Way fududayd.
Way fududayd.
Ay.
Laakiinse ruuxan meelay sakatadii iyo magaranaysa kaga dhacday garan maaye. Fudaydka waa waxaan ku qabayey.
Waay.
Dee odagana waa aabaheed.
Waay.
Ha yeeshee waxaa jirta gabadh yar oo ilma abtaan ahayn oo guriga u ciidamaysa. Marka waxa weeyaan waad iska hadashay.
Hadal wadde hadal.
Waxa weeye Mayne sidaaday bay ku haysaa, sidaa bay ku haysaa, waxay ilmo yaroon cabsanayaan.
Hadalkiisa.
Waran inantayda faraha la gelini.
Waan guursanayaa dibteen markay ma garanaysaa la ceebaysay.
Waay.
Ayaan ku idhi waan guursanayaa. Dabeete way sanaadhay, cirkaabay isku shareertay. Waan ku dili bay gaadhow, biyaan kugu balbalin kuu fixin oo kugu rogi bay gaadhay.
Waa wada yidhahdeen ma.
Yaa sanaariye waa guursana kolkuu yidhi.
Aamus, aamus.
Ma boodsin isagu.
Dee baygagii iyo yaabkii.
Hadal badan ee maamusaysaan soo ku saaray.
Hadariga amoosite hadalku waa niga nii daayay.
Bixin haddaad mar dambe hadasho. Haye.
Wareerkii ayaan aniguna baygagay.
Haye.
Dhulkaan iska galay.
Galay.
Dumarka waa kii la odhan jiray dee gogashaa looga dhaadhaca ama magaranaysa ka weli waa kii la odhan jiray na lacagta anaa ku shaqaystay.
War waa maxay? Xaggeed eegaysaa waxaan
Eeg, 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 ma dhan yahay ninkaas?
Lacag bay ku leedahay.
Yaa la hadlay imika waa kaas?
War biilka reerka ma siisaa? Sheeka iska day.
May, 4 biloodba waan oon koonjeer ahaana waan qaatay oo koonjeer bayaada waan qaatay.
Kii kaluu siiyey.
Waan iska socday, anugu waan socday.
George, war adigu biilka reerka ma siisaa?
Haa, waan siiyaa, haddaase beenta iska dhabo. Bishan uun cadhooday un baan siiyey.
Maxaad ugu talagashay inaad cunaan bishan?
Cidda aan cunaan dee dumarnimo iyo ma garanaysaa iyo xaasba kama haye.
Waaya, ta kale naagta meelaad guursataa doonaysaa la sheegay.
Haahey.
Ya.
Oo kolka iyadu may ku ogoshahay dese kuma diidin?
Ogolaasho maxay?
May ku
Maxaa ka weydiinaan iyada?
Xeerka qoyska wuxuu amrayaa naagtaadii weyn haddaad guursanayso inaad maxkamadda keento oy ogolaato ood kuu saxeexdo ood sida ku guursato, oo weliba haddii aad 10 sano qabto oy wax kaa tabato ay maxkamadda dib u iman karto, xeerka ayla socon karo. Waad war la'dahay iminkana dambiilaa tahay. Kol haddaad bil bixin weyday biilkii, waxay ka dhigan tahay intay sheegaysaba ma adsiinin.
Ta kalena
Waxaan u qorayaa wixeeda war nagaam ka sar kacdo. Waa maxay waxani?
Waaya.
Waa maxay wuxuu odayga waan xunay sida kale? Waaya, mishaarada waa mis?
Shaaradeedu waa 130.
130.
150.
Boqolka carruurta waa imise?
8.
Boqolkaan u qoraynaa, 150 baan qaadanaya anugu.
Fedabeyd baad keen maadaysaa imika?
May, waan ku keenay.
Fedabeyd keenaysaa.
Marxaba.
Marka runta haddaad sheegtana oo imika naga soo gaabisana way fiican tahay.
May, 130 kaa waan qaataay.
150.
Fedabeyga waan ku keenay.
150 iyo qaar kaloo badan.
Fedabeyd oo la helo maahine xaggu soo dhacaya.
Aduu 150 kaba qor, iska dhaaf.
150 kaba ka dhigna masaalada soo maa? Way tahay dee.
Ka dhig, ka dhig.
Way tahay. Way tahay. Kolkaa waxa weeyaan boqolkay leeyihin.
Ayaku.
Aqalku ma kira?
Waa kiro, waa 40,000.
Waayahay, koraan iyo biyana soo ma jiraan?
Waa bixinaa.
Waa 120. Waayahay, warqadan kuu dhamayn. Dalqadina ma jirto de, sidaa kuma dhaca dalqadu. Adigu warqadan yaad la donan tirasoorka ood lacagta kaga qaadanaysaa gabadhay. Ya ninkaay hadduu reerkiisa usoo hoydana biilka uu leeyahy waa kula cunta hadduu reerkiisa usoo hoydantay.
May, qaadi qaadi.
Ma daqaqaawise.
Intaad seesiga u samaynaysid bal ka waran iyadoo iyo soo dhaweynaan ka helo ana 150 qaban keeno, bal ka waran.
Waa wuu la qaday, wuu la qaday.
Way fiican tahay.
Madakhi ma iyaa ka kari madakhu saa u khawisa iyaa ka kari.
Haggalana iska daa.
Hagalo ma dherigu kariyaa aabbo, ma dherigu kariyaa qaadi moolaan waa la weydi lacagta.
Qaadi. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Gacmihii baa noqon laba.
Reerka hadduu soo dhaweyn, reerka hadduu usoo hoydo.
Lacagtaa uun haddaan kol helay, lacagtaa uun haddaan kol helay, iyadaa lagu ciilbaxaaye noolahasan ku neefluhu wuxuu ku ciilbixi waa taase.
Waxa weeyaan habeenadan dee malcaamadeenniina maynaan tegine, maxaa dhacay? Ma anigu dee aqalkan wallaahi ku yar hawlan oo dee rabadaanna way soo gashay, dee waan isku yar rabishanahay, laakiinse dee malcaamadda soo sidii uma socoto.
Sidii bay socotaa dee, hawsha adduunyada iskaga baxo, malcaamada iska imo.
May, waan imanayaa, waa runta, waa runtii, waa runtiin. Waaban jeclaa waqti kasta odaygu igu dardaaray, waqti kasta wuxuu idhahdaa qur-aankaaga dhigo, malcaamada teg. Fasaxa waan haystaa inaan ka tago, odaygaaban ka qaatay, laakiinse haleen la'aan doo bishii rabadaanna waa adiga garanaya, waa qaxarkeyga idiga garanaya. Dee hawshaa baan ku yar maqnaaye, waan imanayaa. Idinkaan igu ognahay meesha malcaamada dumarku idinkayni fadhiisay, inagu waad naga yarartiin, ma ogtiin? Idinku hawl kama daalaysiin oo dadka u dhiga qur-aanka, dadka u mariya. Waxa weeyaan idinku meesha ka dhiga meel wanaagsan yaa innakana ajar bay noogu jira. Anigu waa la isuga, waan imanayaa.
Bisha Rabadaan cibaadada fiican.
Dumarka xaafadda soo maynu wada sheegin oo wada kaaliyaad ka tiraa.
Farabadiyaa fiican.
Haa, waan farabadinaynaa, cibaado see looga hadhiba?
Xayaatu basaada laga dhigo.
Mayay, cuntada waa la jayn, waa la dayn cuntada, waan guri oo lama daynaye, daaftur iyo casho wayna sugaya.
Waan iska yaraynaynaa xagga
saan u cibaadaysan.
Haa, waan la yarayn haddaa cuntada, waan iska yaraynaynaa cuntada.
اللهم صل على بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaal, waxaa la rabaa laa ilaaha ila Allah say qalbigeena u iman lahayd een ugu dhaqmi lahayn ee xayaatadeena yaqiinta faasidka uga bixi lahayd, yaqiinta dhabta u geli lahayd. Laa ilaaha ila Allah marka maxay ahayd aanay qofku yidhaahdo, waxaa la doonaya liannahu subxaana watacaala inuu garto Ilaahay inuu raasiq yahay, inuu Ilaahay yahay, maxay ahayd aanay makhluuqaadkan oo dhan Ilaahay gacantiisa uu ku abuurtay. Muxuu noo abuuray? Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala: wamaa khalaqtu jinna walinsa ilaa liyacbuduun. Walse wax kale umaan abuurin jinka insigu inay caabudaan mooyaan, wax kale aanu abuuray ma jiro buu Ilaahay yidhi subxaana watacaala. Marka waxaa la doonaya inaan yaqiin dhaba ku dhaqanno oo qalbigeenna laga helo laa ilaaha ila Allah say u geli lahayd. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa ilaaha illa man kaana aakhira kalaam laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna buu yidhi. Qofka kelmadiisa u dambaysa ay noqoto laa ilaaha ila Allah jannadu galayaa buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa kaluu yidhi: almuftaaxu ljanna shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Muftaaxa jannada waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Marka yaqiin dhaba qalbigeena inaan laga helo oo laa ilaaha ila Allah ay ka xafuujisanto markay naftu naga baxayso, laa ilaaha ila Allah say nacam kelmadaada u dambaysano, laannahu fawz walfalaax fi alaakhira wadunya. Adduunyadana waan liibaanayna, aakhiradana waan Liibaanayna haddaa laa ilaaha ila Allah qowlkeena u dambayso noqdo bilaa kalaam, qofku jannadu galaya. Marka ilaahayna inaan garanno inuu Ilaahay raasiq yahay, wax kasta Ilaahay akhriyo arsaaqo, inuu Ilaahay wuxuu kuu qoro wax kale kugu dhici karayn, inaad dakhtar waxba daweyn, inaan makhluuqaadkan oo dhan aan ka tagno, Ilaahay isku xidhno subxaana watacaala, oon qalbigeena Ilaahay ku xidhno, oon dhab ugu xidhno, oon caabudno, oon laa ilaaha ila Allah marka aan dhimanayna se uga xafuujisanta qalbigeenna oo looga helo laa ilaaha ila Allah. Waayo boosh caanaha haddaad ku rido ood soo saarto, maxaad ka xafuujin? Caanihii baad ka xafuujinaysaa. Marka laa ilaaha ila Allah inay qalbigaaga saa u gasho oo maalinkii naftu kaa baxayso laa ilaaha ila Allah. Nabigeena uu ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam, laa ilaaha ila Allah qofkii naftu kaga baxda dakhala janna buu. Man kaana aakhira kalaam laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, jannadu galaya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muftaaxa jannadu wuxuu waa laa ilaaha ila Allah, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Marka insha Allahu tacaala nabigeenana maxaan kaga danaa calayhi salaatu wasalaam say xayaatadeenu u noqon lahayd xayaatadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, siduu u cuntayn jiray, siduu u seexan jiray, siduu maxay ahayd aanu u dhaqmi jiray, say dabeecadiisu, siduu u tukan jiray, siduu u dhaqmi jiray, inay nolosheena likay takuuna xayaatuna.
Ilaahay haynaga yeelo, Ilaahay haynaga yeelo.
Xayaatadeena ay xayaatadii rasuulka u noqon lahayd, siduu u noolaan jiray, siduu dadka ula dhaqmi jiray, siduu seexan jiray, siduu kabneeg markuu galay, siduu aqalada markuu ka baxay, siduu dharka markuu xiranay, wax kaste walibaas wa sharaabuha, wax kasta inaa nabigeena kaga
Ilaahuna garansiida sidiisii un Ilaahay hayna garansiiyo.
Marka nabiguna muxuu yidhi: man tamasaka sunnati cinda fasaadi lummati kaana maciya fi ljanna, buu yidhi rasuulku sala allahu alayhi wasallam. Markay ummadaydu faasahaado, qofka sunnaha iga qabsado jannadu macayga noqonaya buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kulli ummati yadkhuluuna janna ilaa man aba, waqiila man aba yaa rasuul Allah, waman adaacani dakhala janna, waman casaani faqad abaa, buu rasuulku yidhi sala allahu alayhi wasalam. Ummadayda oo dhan jannaday galaysaa ilaa ku iska diida mooyaan. Waa iyo ka iska diida buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ka sunnaha iga qaata jannada ayuu macayga ila galayaa buu, ka iska diidana waa ka tegay ee macsiyada ka raacay sunnahayga buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka inaan ku dhaqanno baa la doonaya laa ilaaha illa Allah Muxamed oo rasuul Allah, aan ku dhaqanno oon dariiqadii Ilaahay subxaana watacaala waad ku liibaanaysiina idha aan marno. Waayo laba dariiq buu Ilaahay sheegay, dariiqu fi saciir wa dariiqu fi ljanna. Marka labadaa dariiq kan qabsan lahayn aan ku dadaalno subxaana watacaala. Marka salaada
Ilaahay waxaan baryaynaa walaalahayow kuwii Ilaahay hayna garansiiyo horta, idinkana Ilaahay jasaa'igiina hayna siiyo. Sidaana ku wada. Aniga maanta wax weyn baad ii kordhiseen, qalbigaygii waad farax baad ka dhigteen. Waxa weeyaan idinkuna sidaa ku wada, ajar baad leedihiin. Odaygii baa soo galan malayne walaalahayow, waynoo miskiidka dee. Calaykum wasalaam. Haye, miskiidka aynu iskugu nimaadna haddii Ilaahay yidhaahdo. Hay, insha Allah idinkana jasaa'igiina ilaa Allah inaga siiyo. Subxaan Allah, alxamdu lillahi walaa ilaaha ila Allah, subxaan Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Maxaa dhacay xaaji?
Balaayi ma jirto. Waxa weeyaan haddii Ilaahay laga helo toddobaad ama 3 cisho iskala hayaa inaan khuruuj fii sabiilillahi baxaan doonaya. 6000 oo faranna waad ii egeegi. Waxaad samayni reerkii dimaashiga dee Ilaah bayna baday.
Haa, waan garanaya inuu Ilaahay.
Innaguna waynagii nidhi wanaagun ha ka shaqayne.
Xumaan ba iyo shaqo kuma.
Xumaan shaqa waa naga iska. Marka wax reerkii baad tagi, waad ka warhayni, bal waad soo eegi waxay ku Anu khuruush baan baxaya.
Adu halkee tagaysaa xaaji? Oo ani maxaad ii reeba, ma kula baxaya?
Maya, waxa weeyaan adigu khuruushka waa bixi, anaa de kolkaa kaasii reebi. Anna maanta
Maya, aniga layma ogola ilaa ninkii ninkayga raaco khuruush ma bixi karayo.
May, khuruushku adigu xaafadaada dhexdiisaad ku baxaysaaba.
Maxaafadaa ku baxaa?
Xaafadaha wani kuri maaha ururinta dumarkaad ururaysaad u wacdiyaysaan, qowlka Ilaah isku sheegaysaan, waa khuruush wey.
Hablihii hablo ugu wanaagsanaaba imika hortaaba iga bixi.
Hablaha kidinka isku halkaas ku wadaagay soo ma?
Intii u dambaysa iga maqnaydna maanta laga khatay.
Sanadkaas sanadka dambe haddii aan noolahay Tafshiirka idaacadda adaa ka jeedin doona xagga dumarka.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Ilaahayna qur-aanka Kuu jilciyo.
Waqti wanaagsan baad ii saari. Haye, reerkan tagaa.
Reerka tago ka warhay annaminka ma intaa yara ka hadhay maarata walay culummada iman doonta yaan siyar duubi.
Haye, qurushka hore uga soo dhaqso.
May, waa soo dhaqsanayaa.
Anna waan tagi dee, kuwan ilaa bayna baday.
السلام عليكم.
عليكم السلام.
ها؟ Mushaarkaan u socday, lacagteedaan u socday. 4 mois plus magaranaysaa mois de congé iyo aryareegii iyaan u socday bahan.
C'est kolkaa waxaa wanta lacag badan waa c'est bon par mois de 150 000 francs si on essaye par quatre fois déjà. Il y a 600 000 déjà par là, bon, plus le reliquat qui est lahayd congé, ce qui te fait dans les bon C'est très bien. Oh, donc lacag ma haysaa? Ya? Bon, marka laga gogoyo ampooyadii wixii kaasa, bon, d'accord, elle va te rester à peu près 608 000.
Le compte est bien,
Le compte est bon? Aïe. Oui, cette fois-ci, tu as de l'argent, hein? Hein? 150 000 avance laga tijaray wixii baad ka yar baxdeen.
Xoogaa baan.
Hay.
Waa nawaanay bay ahayd.
Ah. Warda maanta waxaa lacag maxaad ka dhigaysaa maanta? Cajiib baa tahay.
Waan soo yarnasanaya xoogaa hawada soo yar.
Latif adiguna waxay. Ah, tiens, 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 oui, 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 il me reste peut-être encore de l'argent là qui me manque là. Bah, regarde, téléphone, combien? Ah, 606 000 baan ku dhiban filayaa avec 600, voilà. Bon, cette fois-ci, t'es bon. Non, toi, directeur de Bon, ton nom, magacaagii, ayay sax.
Ok.
Voilà, voilà.
Soma.
À signer, ok, voilà, très bien. Ok. Merci. Hey. War hayda salaamad hay bal Si fiican u soo nasaya.
Okay. Ah,
Ah, iska soo naso madaxa soo ridaa.
Taxi.
Waayo waayo.
Waa annaga weeyaan.
Wayba joogtaa.
Way joogtaa. Waan sheegay.
Waxba kama qabaynayno.
Haye.
Ahla huuno ii waran, ma fiican tahay? Haa, waan fiicannahay, alxamdulilah. Inaabti nabad, ma fiican tahay? Haye haye, xagaad ka timaadeen maanta? Soo siyaaratay iyo weliba sidaan iniigu hayo niyadeeda igu timaadeen yaa.
Horta waa ma garanaysa, waa booqasho gaara.
Haye, bal waran.
Ma garanaysaa ka udhe, waxaan u maleeyaa tiinii u dambaysay baan u maleeyaa.
Haa, ina yaroo maxay inantaydi reer baalaho toobkaan u yar wadhay.
Marka waxa weeye, waan soconaynaa.
War u sheeg damse waan u sheegaa. Haye, waad soconaysa.
Waxaan go'aansanay inaan socono.
Waad dhoofaysa.
Inaan qurbaha galno.
Adna wax nala qabo oo
Hadda waa sidaan doonayay.
Haa dee.
Uuno waa sidaan doonayay. Bidaad iyo indhaha cas lahayd bagaad ka tagtay.
Lacagtan geed sare
Oo bagaad ka tagtay. Geed sare kugu noqotay daadaa u yeedhay ma garan. Bagaad ka tag, bal saad u ekaatay eeg, bal siday naftaada u ekaatay eeg. Muqmaday keenaysay, anaa dee aqalkayga joogay oo imanayay maaha. Muqmad bay keentay, iyadoon baa cunaysay. Timadii maxaan isku daran bay tahay, iyadoon baa cunaysay. Adiga waxba laguma siinay dee, ma waxbaad uru haysaa adu? Miskiinadii rad ay kugu masabidana waata. Haye, magaalada doonaysa inay maxay heday ka muda masaxday nacam tiraahda ninkaygiiba iga qaadatay. Waa masiibo cirkiyo dhulkuba gubtee.
Ficil baan u yeelay, ficil. Anigu markii hore maba doonayne. Markay sarka iga marmarsay inaabtigay Ficil.
Inaabtiga, haa.
Amba ficil.
Iminkana waxaan ku yidhi ficil waa laisku guursadaa.
Nacam, waa inaabtiga.
Waa inaabtigay baa tahay, xaq baan isku leenahay. Ya, haddii ay wax kuu calalinaysay, ay muusanaysay, ay kuugu tufaysay, anu caaniya maagaas ugu kalaa.
Waka muudka hadday iyadu ceebaysay shirka afka kuugu tumaysay.
Anoo dhadhamin yaan ku dhadhansiin.
Iyana dalabaadkii kuwa BBC hore uga dira doonta.
Goormaad dhaqaaqdeen iminka? Iminka goormaad dhaqaaqdeen?
Anagu merkadsoor soo socon.
Merkadiga.
Habeenka arbacadu baxaysay, khamiis soo galay.
Ay soo galayso iyaad dhoofaysa.
Ayaan soconay.
Allah ini nabad yeelo, gacmaha isqabsada, lacagta inaan laynaga xadina dhulka waa la isxadaay. Hagaajista. Haddii ay wax si inaga noqdaanna telefoonka igula soo hadla inaabti.
Inaabti, mid baan kuu sheegaya. Waa adigaa arkaya, waa annagaa soconayna, waa annagaa dhoofayna, waa adigaa noo duceeyey. Markaan dhulkaa tagno in yaroo xasuusa inuu imaqashiin oo dhankii hore ah. Saaban u rogmanayaa.
Dhawaaqa yareeya. Qolada waxay isku hayeen ma galaan aqalka nagu jirsan. Dee hoos u hadla waa sida.
Waa naga galay. Kuwa waan ka adagnahay, annagaa ka adag.
Bilaabin.
Mayaane hodhow tooleen dhigi doonaan isbaarooyin iyo magaraan iyo Dhoofkeena.
Waxba kuuma dhigayaane. Waryaaya, alla fulay ka dhigtay.
Ha ka fikirin. War anaa kuu nool baan ku ani ma arkasintaan leekahay. Maan ka baqayaa naagta.
Nooshay laakiin meesha jiray.
Waarina mari baan ku
Waryaahe, bismillahi rahmaani naa inaabti naa ninkani fulay ka dhigtay kaxee oo xaggaa kaga soo baabi'i fulanimada.
Aniga
Kaga soo baabi'i halkaa ninka.
Mooyaan fulanimada yuu ka raacay.
Mooyaan anigu waxaan kusii socdaa xaggii iyo khudradii baan tagayaa. Waa ku odayga iga maqan weli dira dhabow ku maqan yahay. Wallaahi bilaahi. Haye salaamadahay.
Aniga igu daani maarkis intaan leekahay. Ma walaad ka baqaysaa naagtii hore? Ha ka biqin baan ku yidhi, ha ka biqin intaan anu aan kuu noolahay.
Soo soco. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Warisola.
Hay.
Haye.
Haye walaal.
Haye. Maxaad u socotay?
Walaal ii kaa soo diray walaal.
Haye.
Waxaa ii kaa soo diray qaadiya.
Qaadiyaa ku soo diray?
Haa.
Waaye. Toosane tilmaame tabiye. Hatana ii kaadi haddana toosane. Toosane toosane ku jira. Toosane tilmaame tabiye. Ninkan bari hore koonshe qaateen.
Koonshe buu qaatay.
Koonshe buu qaatay bishan bishii ka horreysay.
Bishii ka horreysay.
Ayuu wuxuu qaatay 3 bilood oo 4 bilood oo koonsheeya.
4 bilood oo koonshe buu qaatay.
Koonshe bayeya.
Haye koonshe bayey.
Haa lacagtiisu uu qabaama.
Imise bilood buu qabaa? 4 bilood.
4 bilood buu lacagtiisa qabaa.
Haye dhegeyso.
Haye. Warqadda ma ratartay doona.
Ma sarfiiskaas siiyey mise idinkaas siiyey qoladiinaan tirsooriye?
Anagu saan u siina sarfiiskaa soo siiyey.
Sarfiiskaas siiyey soo maha?
Haa.
Aaliyare muuna lahayn dee bilaha hadha.
Ma aaliyaradiisu uu qaato way ku qoran tahay waa kaad ma aalyare buu lahaa waa kaas uu qaatay 4tii bilood ee aalyare lahayd uu qaatay.
Dhegeyso walaal.
Haa.
Waxbaba miyayba u hadhinba wax mishaara la yidhaahdo.
Dee 4-taa bilood dabadeed markuu soo galo moojaane iminka waxba uma hadhin.
4 bilood kadib.
Haa.
Wuu soo noqonaya.
4 bilood kadib inuu soo noqon inuu socon Allah garantay.
War ma u haysaa wadanka uu baxay?
Maama wuu soo noqonaya saan u malaynayo.
May dambe Itoobiya.
Wuu soconaya.
Soomaaliya u tegey.
May ma dheera isagu meeluu tegay daanu garan maaye laakiin dabadda uma bixin karay.
Ya.
Waa regiongeena wuxuu tegey.
Waan halkan ee tamaajoorka hortiisana ileetaday adigaba kuma moodaynine. Ayaan waryaa. Waad garanaysaa ninka iminkaan saani kuu arkay. Ee tamaajoorka hortiisa ayaan baad la socotee.
Ma anagu?
Haa inanka tirsooriyeega u tagun baa layga yidhi. Adigaba kuma aan moodaynine. Aad kuu tagay dee. Waad garanaysaa adiga ma dheera. Ma dheera soodigala dee.
Ma dheera.
Lacagtiisana uu qadintay baad leedahay.
Kaad ma koonshe buu qaatay. Yaryaradiis wixii hore dhan baa la siiyey. Sarfiiskiisa
Waar ee tamaajoorka hortiisa ayaan halkiisa socday iniga ma ahayn.
Dee ummadda magaalada soo taqaana soo maaha.
Ha waad garanaysaa dee tabiye maxaa.
Magaalada dhan waa istaqaana.
Magaalada ha istaqaana laakiin ninku relation hoosaaneed.
Anagu amiinta class baanu ahay dhegeyso. Shaydaanka iska naar walaal.
Ma jiro shaydaan. Shaydaanka laga cawdibilaysba waa idinka raggiina birooy fadhiyo weeyaan.
Maxay ku dhacday?
Waxay ku dhacday dublafiisaa shibaatiin oo 100 waji baa leediin oo kolla islaantaad u sheekaysiin kolla odaygaad u sheekaysiin.
Leesh anagu ma
Waad idafiraysaa igu wax kolkaan soo galay waad i garanaysay waad isnasaqaysaa waxaad igu odhan lahayd naa ninkii saaxiibkaybu ahaa wuu dhoofay dee waxaan kula qaban karo iyo kula qaban baad igu odhan lahayd markaad imika 4 mois 4 mois aad u samaysay aad baye aad mishaaradii u qadintay yaad aniga imika iga leedahay.
Horta shaydaanka iska naar.
Waa adiga shaydaan.
Shaydaanka iska naar.
Waa iniga shaydaan.
Warqadan aad seetaa warqad xeeraad seetaa oo qaadi kuu soo qoray.
Adiga u adiga u
Ninkana anagu hamida class baan nahay.
Amida class uma lahayn.
Dad dushaa iska yaqaaneen mikana saas uma.
Waad arki doontiin.
Wax kaloo annaga naga dhexeeya.
May waad arki doontiin.
Lacagtana anagu ma samaynay serviiskiisa.
Service ma samaynina adiga Antratansiyo adaa u galay adaa u sameeyey.
Shaydaanka iska naar. Adaa la habsamay
Anu ubadka ma calooshan dib ugu celiyaa sideed ubadaa halkii ii joogta eh ma calooshan dib ugu celiyaa khaayimiin baa tihiin oo ma odhanaysid kolka u shaqeeya.
U shaqeeya.
Yaa Sharablina.
Sharabliinta
Ma iibinaya sharablina.
War waa maxay masiibada soo gashay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hey. Goryaha iibisana lagu birooga.
Noqonaya waxaas
Anigu oo maxay soo celinaya adigoo ina laga aqbali waan soo noqonayaa iyo
lama soo
Haddaad tidhaahdo kaa fadhisan. Anigu waan kuu sheegay haddaad naagtii dib dambe aad i xasuusid adaa kale. Anigu ma doonaa dib dambe saa u sheegay.
Alo, haa haa, ee ma adigiiba? Bal iska waran, sidaa tahay? Ma fiican tahay? Ee naga daatay xawaash ugu wada qurmaya, xawaash fiican keen, khudrad fiican keen dee. Haa, cambadii waa wada khaayistay. Haa haa, camba babayna ku soo dar. Haa, oo caag meeshu male wuu leeyahay dee, keen, maxaa ku haya? Oo doorka dambena fadhi, doorka saddexaad kaalay raagoo khudrad fiican soo dir. Kiliyaagii waxay idhahdeen khudraddiinu ma fiicno. Haa haa, waan iska wada fiicannahay annagii carruurtiiba. Haa haa, odagaad lacagta ku lahaydna wuu kuu yimid oo lacagta wuu kuu keenay. Haa, haqaydiinuna lacag baad u waalatee. Haa, haye haya, salaama.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hay.
Ubax.
Ee ii waran aduga, sidii baad weli xoog weyntaad u socotaa?
Waxaan kugu baxay curadkiinii baan Odaygii reerkaan.
Haye. Hay.
Reerkii walaalkaa ma intaad walaaqdo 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 ee dhibaatadiisa iyo xumaantiisa aad ka shaqayso iyo dhibtiisuna aniga ii imanaysaa, soo ma? Dee maxay ku dhacday taasi? Maxaad ka hel? Maxaad ka faa'iidi?
Oo kaalay, ma iyadii baa kuu timiday? Iyadii baa ku tiri iyadaa walaaqaysa ma?
May.
Iyadaa kaa tiri.
Anaa maya og arkay.
Waxaan ku idhi naagtii iyo ninkiiba way socdeen, way dhoofeen, Aadiis bay tegeen. Soo waxaad garatay maaha? Alaab dhulka ka taalina ma yaallo, ma taalo. Waxay ku soo noqdaana ma taalo. Horta way soo yar raaxaysanayaan, waa kii la isku dareen ee ummaddoona lagu caaye, la yidhi way isqabteen iyo way suxeeyeen intay ku haysa naagta waalani yaa. Marka waxaad uso adiguna iyadaa dabada kaa wadee, iyada iyo carruurteeda midna ma arki kara naagta.
Ubaxee, waxaan ku idhi reerkan anaa ka mas-uula, curadkiinii baan ahay. Haddaad waalidaadix tihiin oo aniga maaragtay qoonsan tihiin, waxa weeyaan reerkaas walaaqa ka daa, waxaad ka faa'iidaysa male. Kiradiisii beelkii baa nagu soo socon, waxoo dhan ba adiga kuma khusaysee. Hadduu maroobine waan kaa weyne, waana iga qaada.
Maya, eeg, weeradaada waan qaadanaya oo de walaalkay baa tahay, laakiin hadda iyada uun annagaa noo wadi, iyada baa sheekadeeda wadaa.
Ubaxee.
Inaabtida bay lacagta u diiday, inanteeda inaabtida lahayd bay gumaysani jirtay. Maxaa kaa galay naagta?
Ilaah baa kula, ilaah baa kula. Hadday xumaan samayseen, innaga maatada iyo carruurtayda dultaada Ilaahay maartayga baday inaan ka ilaalin dhibaatada oo reerka wanaagiisa ka shaqayna maahayna inaan ka shaqayno xumaantiisa. Taa Ilaahay uba nacay, wanaag ubaa laga shaqeeya.
Adiga arga waxaa lagu qorayaa jannada sii soco.
Anigu waxaan ubaxeen, waxaan ku dhaca maalin labaad hee yaa kula hadli maaye, hadalkayga qaado.
Jannadaas ku
Adigaa xumaan xumaan.
Aniga nin baa qabo, waa adagaa neefneefsanaya. Hey, way neefneefsanaya. Hey, sheeko, aniga nin baa qaba, adiga kula eega wax kale.
Nabad. Hay. Waa kan ma deeqan. Deeqa. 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 Nabad. Nabad. Yaakii. Hay.
Haa, aabaa yimiday. Wallaahi kaale kaale, ii sheeg adigana maxaa yimid? Aabba maaha? Hay.
Ha u sheegin waxba. Baa yimidadeeda maahine.
War isiin maayar inaan aday ku arkaya waxay iga soo ordayeen. Kaale hooyay, kaale.
Maxaa samaysay?
Kaale ya.
Maxaa samaysay?
Qayla badane. Allah Allah, markasta maqabu buu sitaa.
Ee, waan ku hayaa.
Ii soo saar buuga xisaabta.
Ee, bal iga fadhiiso, bal iga fadhiiso.
Ma doono biyo, ma doono. Sii buuga xisaabta.
Naa biyo kan, ee.
Ma doono biyo.
Bes.
Maxaa telefoonka igu lahayd?
Telefoonka? Ee, anigu waxaan ku lahaa wax badan ba maahay.
Maxaad hayday?
Xawaashkii. Waxaan ku idhi khudradii, muuskii kowdhe, candadii laba dhe, eeg hadda. Maxay dhahay, saytuunkii saddex dhe. Intaaba way wada xumaadeen.
Way xumaadeen, way xumaadeen.
Aa, way xumaadeen.
Maxaad ka shaqaynaysa?
Maxaa ka shaqaynaya? Damaanaa ku dhex jira.
Dhulku muusku madoobaanayay.
Wax kastaba waa lagu sameeya dadka meel meesha dad baad dhigatay maaha. Anigana dusha ka eeg baad iga tiri maaha. Odagii lacagtaad ku lahaydna uu kuu keenay lacagta, meel baa kuu dhigay. Haye.
Haye.
Maxaa laga tiri? Waxaa ku idhi odaygii lacagta aad ku lahayd wuxuu kuu keenay 79.
Lacagtii miseed kolkoor badgal?
80 bay ahayd.
Kun ma maqlo?
Kun baa maqan, haa.
Dee siduu keenay?
Anigu kugu birin kunka anuma ku baamayaa.
Siduu keenay 79? Siduu keenay?
Kuu keenaya.
Kun baa ka maqan.
Adaa ka qaadan dee, muxuu la gagabaa marka kun baa maqan la yidhaah?
Gagabaa.
Adaa ka qaadan dee, adaaba yimid imkaaka Ilaahay ku keen kaa shamiishkan aad la ordaysid.
Waxba ii surin.
Hee.
Ii surin waxba. Halkan baad feertaan, iska feertaan. Halkeed ku maqnayd kolka waxay noqotay? Waa $5 waxaan soo diray. $5 ku dhan baan soo diray.
Shantii doorba way ku dhan tahay, maskaama horta shaydaanka iska naari.
Iyagoo Dhanayn.
Imikaaba timidaye.
Saalax baan ka soo qaaday baad ku leedahay 79.
Haa.
80 kunna waa lagu lahaa.
Dee 80-ka kun baa ku maqan.
Halkaa maxaa dhiman?
Adaa ka doonana, shaydaanka iska naar. Kun baa maqan, kun waaba kun waxa maqan ba ma seexanaysa.
$5 baan soo diray.
Dee ha soo dirtid, shantii door waa la wada hagaajiyey.
Kolku saa.
Hadda in baa quruntay dee, maanaa ku dhex jira dhexdeeda.
Ma qurmi karto.
Hee, see loo qurmi?
Sidee u qurmi?
Hee.
Sidee u qurmi? Maanoo faaraxay wax iga qurmaan.
Ama faaraxay wax kaa qurma? Haa, tamaam, waa kii dhacab khudradda hagaajinaye, isku wada kakabaye, ee isku keenaye, eeyaahe eeyaahe, ee maba dhoofay sidaad waa dee toon.
Maya. Aan xoogsana ma isniri.
Haa.
Maxay noo ballanay?
Dee aan xoogsano.
Ciyaal waxba inagama gelin ma hubo.
Ma ciyaalkeena?
Dee ciyaalkeena waan dhalnay. Waxba.
Adu carruurtani kumaba dhibaysaba, waa sidee sidan?
Maxay kaa dhigi? Maxay kuu qabantay? Ma xoolay kuu soo hoyni, ma adduunya kuu soo hoynaysaa ciyaal?
Dee carruurta
Waan dhalnay, waa kuwa iska fadhiya, iska fiican.
Imika intaa dagama qaar baa yar bukooda oo xanuunsado dhakhtar.
Waxba kama dhigmay Saalax.
Adu waxaa way shaqada kuma lihidba adu.
Kolka Saalax.
Ma lacag unbaa doonaysaa?
79 baad Saalax ka soo qaaday, waad iska soo socota ina yar baa ina yar baa kunka faraad ka Halkuu galaya moogta.
Waaba ku faro. Ee, annagaa ku darayna, naga daa kunka farana lagu daalinayne, anaa kuugu daraya.
Isi shimish, anaa kugu daraya.
Haa.
Anaa kugu daraya.
Ee, iska fadhiisa, imkaa timidaye, shaydaanka iska naaro.
Aad ku daraysid halkeed ka keeni? Kabarkaan ka saari maha.
Ee, kabarka maana, iska fadhiisa, biilkaygaan kaa siin.
Biilkayga laga bixin maayo. Way hari doontaa biilku.
Oo ma kun baad imkaa u baxaysa?
Waan u bixi, oon tagi, oon doonan.
Bismillaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed.
Waa doonan. Kasi jooga aabo, lacag baa maqan, khasaaraan ku sugannahay aabo.
Bismillaahi, ubadka iska daa, khasaarana ma garanayaan.
Iska aamus, iska aamus.
Shamiishka hagaagu.
Hagaagsan yahay.
Hagaagu xidho, waad kala saraysiisay.
Kala sarraysiin oo kala.
Waa ku furan, wuxuu saa la samaynaya alla kane, anu xaggeen ka tagaa?
Allah rag nimanku moogta.
Alla xaggeen ka tagaa?
Dadkii oo dhan baan lacag baa laygu wada yeeshay.
Maxaa lagugu
Wuu khasaaray, wuu khasaaray inaad haysid yaa lacag laygu wada yeeshay.
Yaa kugu wada yeeshay? Waa intaad kolba jeeb gelinaysid lacagtii, adiga iska xadayba, xaggan baad gelinaysaa, waad ka soo saaraysaa xaggan intaad annaga naga ilaalinaysa. Laa ilaaha ila Allah.
Yaa shaqo ma jeed baa. Fadhiga ka kac, fadhiga ka
Odayga lagu yabaabay barastaan miiskii unu taagnaa.
Ma taagniin.
Miiskii usaa u taagnaaye silimadii.
Wax ma khasaarin.
Ay, ubadkayga inaan qadaysiiya intaan maba kala garanayo.
Haddaad saruurta meelada lagu kubareen ya waxawaash baa khasaari lahaa.
Ee, bal iska socon wado, bismillah, waa ku furan wuxuu fadhiga uga saaray.
Ma joogaa, ma joogaa inta aqalkiisa?
Wuu joogaa, aruurta waa iga tag.
Waa ka doonan ku bafaray.
Bismillaahi raxmaani raxiim, allahuma salli ala ilaahay farsanaya waxaan waalane adduunyo ku khafiif, adduunyo, adduunyo macna.